Dadka qaar waxaa ka waalaya dhalinyaro badanoo social media ku jirtaa soo tahriibtay oo hebel buu soo tahriibay.
Ninkaas waa in gabadha la iiga soo. Gabadheeda sixir buu ku haystaa, madiiduu ku haystaa, waa qof disay maata ah, waa qof guri ku xaraysano, ilmo uu ka dhalayo. Waa in la ii qabtaan codsanaya.
Hooyadan haddii si hordhaca idinku sheego, gabadheedu waxaa ka haysto nin Soomaali wasiirka ah. Muddo 8 sano ah ayuu sixir ku haystaa sida sheegtay. Ilmo ayuu ka dhalayaa. Cid ay ugu dacwooto oo gabadheeda usoo celisana way leedahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaad islaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina tale muuqaalkaasi nabad ku daawo doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa muuqaalkeena duhurnimo aan soo gudbin jirnay jimco kasto afta salaada khudbadda. Waayahay, ugu horreynba si aad update-ka ula socotay maalinta afar muuqaal buu dhacay, subscribe soo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like laag dhaafin si muuqaalka u baahsan markaasna ummadana u gaaro. Okay, muuqaalkeena duhurnimo waa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta walaalkeen Guuxaaye oo muddo bil iyo 20 maalmood ka badan la la'aa ayaa haddaba ninkii odayga ahaa waxaa lasoo sheegayaa dad badan meeshay maray inuu kusii socdo oo ah xuduudda Mexico. Wadada ayuu jafayaa tahriib. Yacni tahriibkan lagu sii qulqulaayo anigu waan garan waaye waxa laga faa'iidayo, waxa laga faa'iidayo waan garan waaye. Waa lasii socdaa, waa lasii socdaa, waa lasii socdaa. Qof kasta wuu tahriibaya Maraykanka, Maraykanka. Haddaba Guuxaaye oo in badan naga qoslisiyey, waxaa xaqiijiyeen qaar ka mid qaraabadiisa oo sheegay in tahriibkii uu bilaabay bishii Abriil in ilaa iminka uu wado. Dadka Maraykanka usoo tahriibo ayagoo tacbaana oo soo rafaaday oo dhibaato soo maray kadib ay soo galaan. Haddaba walaalkii marka halkaas ayuu marayaa. Horta Guuxa adiilaa laga cabsado, before tahriib jawi degan buu ku jiray. Turkiga buu degnaa walaalkeen, waxba kama qasneen, jawi buu ku jiray. Dadka Soomaalidana qaar ka mid a waxaa ka qaldan, waxay aaminsan yihiin nolol dhan inay Maraykanka taalo. Dhab ahaan meeshaan aan joogo waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay, waa cunaa, waa cabaa, waa noolaha, intaas waa muhiimadda. Laakiin ka baran haddii keena caanka ahaa, keena shiiq ahaa, keena fanaanka ahaa, keena youtuberka ahaa, keena tiktokerka ahaa, all haddii Maraykanka isku shubaan. Sanadkii hadda dhammaaday keliya iyo sanadkan waxaa Maraykanka tahriib ku galeen dadkii ugu badnaa oo caana. Waxaa ka mid a King CK, waxaa ka mid a Shabalala, waxaa ka mid a Ayub Carlo, waxaa ka mid a Cabdidhaanto, waxaa ka mid a Sharma Boy oo aan tahriib ahayn laakiin isagana galay, waxaa ka mid a Milyumaanka oo iyadana tahriib ah. Inta kale ee TikTok caankaa ka badan. Guuxaya marka wuxuu leeyahay wadadii ay mareen dadkaasi ayaa aniguna marayaa. Guuxaya maalmaha dhan dadkii lahaa uu dhintay oo beenta ka sheegaya ma dhimanine, Maraykanka ayuu iska qaabilay, Maraykanka ayuuna tahriib ku galay. Waayaha, Guuxaya marka dadkii ku dambaaba markada oo lahaa wuu dhintay Guuxaya, ma noola, intaa ka badan Guuxaya maqnaa jirin, wiilka beenta ka daaya, tahriibkaas Ilaahay inuu u fududeeyo ugu soo duceeya. Dhab ahaan anigu ma tahriibeen. Qofkii tahriibayo, tahriib ku cararayo waa gooni, laakiin haddii aan idinla wadaago muuqaalo dad inta tahriibeen dhibaato tii ugu xumeed maray, wallah baa naxisay. Ani tahriib qof Soomaali ah ama qof Islaam ah maana kula talay inuu tahriibo. Midda kale, dadkii Maraykanka galay, Ayub Kaarle iyo dadkii dhammaa, shaqo iskhilaafee sharciga xataa loo diiday. Maraykan haddaa tagto, tahriib geshto, waxaa la mid taha qof maxbuusa. Qol baa lagugu soo xirayaa, waxa cuntaa lagugu siinaa keliya, xitaa waxa cunta maaha. Qofkii dowladda aan keenin isaga u taalaa. Shaqana ma qabsan kartid oo sharci ma lagu siinaayo, sharcina ma helaysid, meel ayaa xabsi ku taa.
Dadka qaar waxaa ka waalaya dhalinyaro badanoo social media ku jirtaa soo tahriibtay oo hebel buu soo tahriibay. Okay, hebel uu soo tahriibay, laakiin hebel loo yaraa sugaysa lacag inuu bixiyo.
Waxaa baraha bulshada haysta hooyadan Soomaaliyeed kadib markii gabar ee dhashay uu ka sixraday nin caana oo wasiir soo noqday, Soomaaliya kasoo noqday, ayaa gabadheeda ka qaatay, Turkiga ku qabaa, qaab sixir ayuu ku haystaa. Markii gabadheeda ay wacdo, ay la hadasho, maba taqaana hooyadeed. Yacni sixirkii maanta yaa dhihi kar sixir ma jiro, sixirku waa jiraa. Hooyadaa markada hala garab istaago. Ninkaas caan iyo wasiir wax hor noqday, qofna Ilaahay kama sareeye. Ninkaasi hooyadan gabar ha looga soo qaado. Bal muuqaalka hooyadan oo sharaxayso dhibaatada ninkaasi ila daawado oo u geysta.
Anoo Fahmo Maxamed Maxamuuda, ku nool magaalada Muqdisho, beriga waxa i keenay meesha tan dhibaato xoog leh oo i qabatay, dhibkaasoo ah gabar iga maqan muddo dhowr iyo toban sano ah. Gabadhaas oo uu iga watay nin meel alla meelay jirta aanan aqoon.
Ilmahayga u yar intaas aan raadinhayay, meel kasta aan ka goobay, jaaniya ciri meelay dhigta aan waayay. Kadibna la iigu sheegay nin inuu ku haysto magaalada Turkiga, ninkaasoo ah nin xil mas-uul weyn ah ka soo qabtay dowladda, ninkaasoo ah nin oo soo noqday wasiir ku-xigeenka amniga qaranka.
Hooye, magaciisa sheeg ninka, ha baqin. Ninka magaciisa nala wadaag. Waa nin wasiir soo noqday oo Soomaaliya kasoo noqday, waa nin caan caan dhala ah. Gabadheeda wuxuu ku haystaa sixir, wuxuuna ku qabaa dalka Turkiga. Ayadana way dacwooneysaa, cid wax u qabanayso habeeraatee malahan. Dhab ahaan dadka masaakiinta dhib bay qabaan.
Ninkaasoo ah nin xildhibaan soo noqday, ninkaasoo ah nin dowladda usoo shaqayn jiray, gabadhayda uu haysto, wuxuu ku haystana aanan garanayn. Ilaahayga subxaana watacaala ha iga og, laakiin Turki inay joogto, inay ilmo u dhashay, haddaan la xiriirana uf buu yidhaahdaa, maruu qosol ayuu iisoo qoraa. Marka waxaan ka codsanaya ummadda rasuulka in ay wax igala qabtaan. Ninkaas waxaa la yidhaha magaciisa Cabdinaasir Maxamed Cali, wuxuu ahaan jiray xildhibaan. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Mulki Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Magaciisana la wadaagtay durbadii waa fahmay markii magaciisa ay sheegtay, yacni nin la garanayo waay. Midda kale waxay dhahday markaa waco aan la hadlo, cantuuf buu igu tufayaa, wuxuu leeyahay uf, taleefanka naga jar, gabadha ma arkaysid, wuu hanjabayaa. Gabadhiina iska dhaaf, ayada ma hadli karta, ayada waa sixirante, qof sixran adiga war ha ka sugayne. Laakiin hooyadii gabadheeda waa laga haystaa, ninkiina hadal fiican kulama hadlaayo. Bismillaah.
Waa 18 jir markuu iga watana, waxay ahayd adiga 12 jir camal, iyadoo iskool aan u dirtaan waaye. Gabadhaydu waxaa la ii sheegay inay dhiman tahay, inayse waxay og tahay jirin baa la ii sheegay, inay mar suuxdaa la ii sheegay.
Bismillah, ayadoo 12 jir oo ka watay, intaas wasiir buu ahaa, cid lama hadlayn. Markaas Soomaaliya waxay rabtay inay nabad noqoto. Dadkii wasiirada ahaa oo xildhibaanada ahaa saan dadka u sixraayo oo hooyooyinkii xoog ugu haysta caruurtooda. Hadda 18 jir waaye ay leedahay, ayadoo 12 jir ayuu ka watay, ayadoo dhan gabadhiin waa la bedelay, miirkeeda ma joogo.
Inay mar oydaa la ii sheegay, inuu guri ku haysto ilmo uga dhalahayaa la ii sheegay. Warar xiriir ogaala oo ciddiisa oo qaraabadiisa oo tolkiisa ayaan u bandhigay, waxba kaagama qaban kara yidhaahaan. Magaalada Muqdishuu joogaa, wuxuu joogaa madaxtooyada agteeda, wuu iga dhuuman hayaa, sawirkiisi baan hayaa, lambarkiisi baan hayaa, qabiilkiisi baan hayaa. Gabadhaydu waxay og tahay male. Waxaan ummadda rasuulka ka codsanaya, wariyayaasha, culimo udiinka, inta ummadda rasuulka inta maqlaysa, dadweynaha, madaxda, waxaan ka codsanaya in wax laygala qabto.
Waxay leedahay Muqdisho hadda joogaa, bruuf baa lagu ardiyeynayaa, cid lama hadli karto, ilaala buu wataa, madaxtooyada buu dhex seexanayaa, yaa wax ka qaban karo? Cid wax kama qaban karto. Laakiin dee maanta maalin lahayn jiri doonto oo qofna qof kale awood u sheegi karin. Hooyada awood buu u sheeganayaa, madax baan ahay, askar baa waardiyeynayso ayuu taagan yahay, gabadheedan xoog buu kaga haystaa. Bismillaah.
Marka waxaan rabaa in wax laygala qabto, in la ii gurmadaan rabaa, in la ii kacaan rabaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo in ii sheeg la ii raadshaan rabaa. Marka ninkaas in la ii qabtaan rabaa, ninkaas in la ii raadshaan rabaa. Waxaan rabaa in ii sheeg wariyaashu ii qabtaan, inay madaxdu ii qabato. Ninkaas sawirkiisaan hayaa, magaciisa saddexan waa Cabdinaasir Maxamed Cali. Wuxuu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Ayada waxaa la yidhaha Mulki Cabdulaahi. Wuxuu ku haystaa Turki, siiba Ankara. Ilmay u dhashay, mataanay xataa dhashaa layidhi, waa lasoo qalaa layidhi. Walaalaheed way dhinteen, sooma aysan booqan. Aabaheed wuu dhintay, anigu waan bokoodo, intaasoo bilood baan isbitaal iin. Wax ay soo goobaysa male, waxay soo raadinaysa male, waxay doonaysa male, waxay raadinaysa male.
Maxay kusoo booqataa gabadhii? Waaba la sixraa leedahay, qof la sixiray oo la bedelay sida kuusoo booqanaysaa? Laakiin waxaa la yaab yaa makaag ah nin dhanoo wasiir ah oo Soomaaliya wasiir ka ah oo nabad laga sugaya dalka inay xasiliyaan, inay ayagii caruurta sixirayaan. Waxay leedahay gabadheeda ayadoo 12 jir ayuu watay, haddana 18 sano jirtaa, ilmo buu iska dhalayaa, nikaax xalaala kuma qabo, wuu sixiraday, hooyadeed kama warhaysa gabadhii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hooyada inay gabadheeda heli doonto. Ninkaas wasiirnimada awoodda sheeganayana maanta maalin lahayn ayuu ka shalay doonaa. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Waxaa labadan qodob kale leed commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.